Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dhanka diblomaasiyadda ciyaareysa goolal muhiima ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa, inkastoo dhaliilo waaweyn ay u jeedinayaan siyaasiyiinta iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba guuldalooyinka soo baxaya iyo weliba guulaha la gaadha ayaan labaduba ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda Ethiopia, gaar ahaan shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Airways, waa shirkadda diyaaradaha, ayaa la tilmaamayaa inay malaayiin dollar khasaartay kadib markii shacabka Soomaaliyeed iyo weliba taageerayaashooda ay kala noqdeen tigidhadii ay isaga gooshi jireen ambaba ay u raaci jireen dunida dacladeeda, taasoo weliba loogu baaqayo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee taageera inaan la raacin shirkadda lagu magacaabo Ethiopian Airways si ay ugu noqoto cunaqabatayn dhaba oo ka soo gaadha ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa tilmaantay inaan gebi ahaanba loo dulqaadan karin qar iska tuurnimada ay wado dalkaasi Ethiopia ay ku doonaysa inay gebi ahaanba ku qabsato waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Muuse Biixi oo sheegay inay dhulka ka kireeyaan laakiin Ethiopia aysan marraba siinin, waa siduu hadalka u dhigay, taasi oo ay inta badan diideen aan idhaahday ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga dalka Soomaaliya. Horaan nin uga soo ahaan jiray SNM-ta aan idhaahday waqooyiga dalka Soomaaliya ka soo dagaalantay mid ka mid ah ayaa dhaar ku maray inuu difaaci doono. Hadda ka hor uu soo dhaawacmay oo rag fara badan ay u soo dhinteen Somaliland, haatanna uu tallaabooyin degdega ka qaadi doono waxa ugu yeedhay dalkaasi Ethiopia oo doonaya in ay gumaystaan. Daawadayaal, dhanka diblomaasiyadda ee reer galbeedka waxyaabihii ka soo kordhayna waynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo saaxiibka Doctor Shide oo asagoo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Shidow, soo dhow.
Waa dhawahay saaxiib.
Kolley ummadda Soomaaliyeed waa waajib diini ah in lagu garab istaago af iyo qalin iyo adinba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, ummadda Soomaaliyeed cid ay duulimaad ku tahay ma jirto. Marka iyada maadaama duulimaad lagu yahay, waa in laga difaaco dhan walbaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay israacdo, guul iyo gobonimo aan u rajaynaynaa. Dowladda Turkiga aynu ku bilaabaynaa.
Haa, aad iyo aad baad mahadsantaha.
Haye.
Marka hore Cornel Fargodow, dowladda Turkiga ayaa si adag uga hadashay duulaanka Etoobiya ama duulaanka qaawan ee Etoobiya ay ku qaaday waqooyiga Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya ay ku doonayso inay dekado ka samaysato macmalaha oo ay ku shaqaysato, ama heshiiskii ay la gashay maamulka macangaga ee waqooyiga Soomaaliya ka taliya ee Muuse Bixi uu hoggaan ku hayo, ama heshiiskii iyo waraaqihii uu xarxariiqay Muuse Bixi Cabdi ayay dowladda Turkigu ka hadashay, kuna tilmaantay inuu yahay mid sharci darro ah oo sharciga adduunka ee heshiisyada caalamka lagu gado ama dekedaha la kala kiraysta ama beriga la kala kireeyo ayna midnana ayna ka mid ahayn. Dowladda Itoobiyana ay lagu tilmaamay inay tahay dowlad jamhadeed oon ahayn dowlad sharciga adduunka wax ka taqaana, inay shuruucdan ay ku xadgudubtay, marnana inaan gar arrintaasi lagu siinin. Dowladda Turkiga waxaan ogsoonahay in ay dalka Soomaaliya muddo badan ay taageero u ahayd ama garab ay ka soo siisay dib u dhiskii dalka Soomaaliya ay qeyb libaaxa ka soo qaadatay. Welina aan ogsoonahay xerada ugu weyn militariga Soomaaliya lagu tababaray Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho inay dowladda Turkigu ay weli ay gacanta ay ku hayso, oo maaragtay Turkigu ay yihiin awood Geeska Africa ku sugan inay yihiin ayaa la ogsoon yahay. Turkiga Soomaaliyana inay saaxiibo gaar ah yihiin, ama dowladda Turkigu inay ka doorbiday dalalka Africa ku yaala dowladda keliyaha ee walaaltinimada dhabtaha u muujisay ee kharash iyo wax walba uu ka galay ay dalka Soomaaliya tahay. Marka Turkigu dhawaaqa ka soo yeedhay waa dhawaaq Etoobiya si weyn uga nixiyey, dadka Soomaaliyeedna rajo weyn geliyey, maadaama Soomaalidu ay ku guuldaraysay dhanka diblomaasiyadda ee dhanka qaaradda Africa sida Midooda Africa, urur goboleedka IGAD, dhammaan ay Soomaaliya guuldarro weyn ay kala kulantay. Ethoobiyankuna moodid inay gebi ahaanba afduubteen codadkii Midooda Africa iyo urur goboleedka IGAD, inay dhanka Etoobiya ay u leexdeen. Marka dowladda Turkigu waxay ka mid tahay dowladaha yar ee markii Masar laga yimaado sheegay inayna Etoobiya ku dhicin, hadday arrintaas Etoobiya tallaabada ku dhaaqdana in ayagu difaacayaan. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxay ay u aragtaa Turkiga iyo Imaaraadku, Turkiga aan dhaho Masar, inay yihiin cudud ee ka hor istaagi karta Etoobiya arrintan. Hadday Etoobiya lacalaba intay madax adaygeedan ay sii wadato, kolley Etoobiya ma aha niman sharci yaqaana, maaha niman shuruuc isticmaala oo adduunka heshiis gala maaha. Waxaan ogsoonay Soomaaliya iyo Kenya inay badda isku qabsadeen, ayadoo badda Kenya aan ognahay inay awood ku leedahay badda oo Oo maraakiib iyo wax walba ay leedahay, baddaana ay qabsan kartay aan ognahay, cid soo geli kartayna ayna jirin aan ognahay. Haddana sidaa tahay dowladda Kenya waxay ixtiraamtay shuruucda adduunka. Maxkamadda Hague balsatay, maxkamad baa ansixisay. Kenya sidee ku tanaasusay oo ku ogolaatay, oo dalka Kenya shuruuc buu yaqaanaa iyo aqli, oo waa dal dimuqraadi ah, waa dal aan la isku xadgudbin, waa dad wada hadal ogol. Sidiisba aan wada hadal waa aan heshiino. Etoobiya wada hadal lama ogolo, heshiisna ma ogolo, shuruucna ma isticmaasho. Etoobiya qorigaas kaliya ka cabsataa. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed ay hadda ay aada u liitaan, dowladnimadooda ay aada u liidato, hogaankooda qudhigiisa una nin aad adag ahayn oo hogaanka dalka hogaaminaya Xasan Sheekh una adkeyn, sida ay tahay haddana goobta lagu dilay ay tahay goob ay niman ku sugan yihiin argagixiso lagu tilmaami karo. Waa Muuse iyo kooxdiisa, waa koox macangaga, waa koox xag jira, waa koox aan ka fikiraynin soomaalinimada iyo qadiyadda iyo wadaniyadda aan garanaynin. Waa koox aan cadowga Etoobiya dhibaatada uu dadka Soomaaliyeed u geysan doono iyo hore ugu soo geystayba aan ka fikirayn. Waa koox jeebkooda oo keliya danaysa waay. Marka dowladda Turkiga arrinta ka soo yeedhay anigu waan farxay, maxaa yeelay Turkigu meelo uu kasoo qayb qaataan oo uu taageero siiyey oo guulo laga si Arbajaan iyo maxay dalkii kaleete ee isku dagaalayay, labadii dal ee dhulka isku haystay, dalkii uu Turkigu taageeray Armenia markay isdagaaleen, Turkigu dalkii uu taageeray usbuucyo gudahood buu ku qabsaday dhulka o dhan, guul buu ka gaadhay. Sababtoo tahay diyaaradaha casriga keen oy soo kireeyeen, oy soo siiyeen, oy kuwa ay deynu siiyeen, kuwa ay ka kireeyaanba, iyo kuwa iyagu ay niman maarata gaandhariyaal iyo maarata caloosho ushaqaystayaala Turkiga ay dowladda Turkiga soo gelisay. Marka dowladda Soomaaliya arrinta Turkiga ka timi way ku seexatay, meeha shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ku diirsaday. Xataa waxaan ogsoonay marka Turkiga hadalkaasi ka soo yeedhay inay magaalada Muqdisho dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen, dibadbaxyo waaweyn oo dalka Turkiga lagu taageerayo si hadalka ay ku dhawaaqeen ayaa lagaga dhawaaqay. Turkigu hadduu markuu taageero sidiisa dal ka labalabacleeya maaha, taageeradiisu kama dhigno Turkigu af oo keliya sida Maraykanka. Sug sug, aan dhamaysta hadalka. Sida Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka iyo sida Qatar oo kaleeta iyo Sacuudiga iyo waxaan Afrikaanka waxay ku hadleen oo kaleeta, Turkigu kuma hadlo. Turkigu wuxuu yiri Soomaaliya waa laga gardaray Etoobiya, haddaad rabto barnaamijkaas inuu ku shaqeeyo shuruucda caalamiga soo mar, dowladda federaalka la fadhiisto, xataa Soomaaliya lama fadhiisan kartaan, dowladda federaalka Soomaaliya la fadhiista, wax weydiista, shuruuc saxda usoo mara, waqti heshiis agreement gala. Ma fahantay? Hadday inii diido dee waa dowlade, ha ku tumanin oo ha dhihina way naga awood yartahay, ha u isticmaalin awoodiine, sharcigu hayna xakameeyo. Laakiin maamul iyo barasaab goonigoosada oo jabhad ku haysta waqooyiga Soomaaliya ayaan la heshiiyey, badiina waan degi, 50 sanaan degi, dowladdii federaalka ee la aqoonsanaana waan ka bodayaa. Turkigu taa ma taageero. Tusaale yar baan ku siinayaa. Turkigu sidoo kale wuxuu taageeray Abiy Axmed, yuu taageeray waqtiga Tigrayga. Qolyahan Tigrayga markay kasoo horjeesteen ay karkaarada soo goosteen, Turkigu wuxuu yidhi dowlad sharciga lama dumin karo. Abiy Axmed uu tegey, Turkigu tegey, wuxuu ku yidhi dowlad sharci aan nahay, mandate baan ku joognaa, nimankaa jabhadda ayaa noo diidan mandate-kana inaan waqtiganaga xataa dhamaysano, xataa doorasho anagoo gaadhi ma rabin inaan ridaan. Wuxuuna yidhi waa wax shuruucda kasoo horjeeda. Waxaa leeyahay Turkigu wuxuu yidhi dowladnimada way kasoo horjeedaan. Siyaasigaasi markuu kursiga qabsado waa inuu mandatekiisa dhamaysto, kadib doorasho xalaala kula tartan. Haddaad ka guulayso sideed. Turkigu sidiisa wuxuu taageeraa cidda, wuxuu weeraraa cidda sharciga ka leexata. Hadda dad Soomaaliya waxaa la waagi Tigrayga lala dagaalamayay iyo Abiy Axmed is dagaalayeen, muxuu Turkigu ka doonay? Dowladda Turkiga islaamnimada sheegtay maxay tahay? Waa niman Soomaali soo baabiyey, hasku dhamaadaan, Addis Ababa lagu dagaalamo, ha burburtay, muxuu ka doonay Turkigu? Si kasta markasta wuxuu taageeraa qolyaha la dulmiyo taageeraa. Waa niman xagga xaqa inay xiliyaan aad moodid. Maanta Soomaaliya way seexatay, way dhab inuu haddii Etoobiya ay gasho hal waraaq oo kale unbaa lagu celin. Ciidamada Etoobiya way tageen, taangiya diyaarada la tageen, dhulka way qabsadeen baa la dhihi. Turkigu asagaa wuxuu hayaa boqolaal duuliyaal oo dhan kasta la maray, kuwa la baray diyaaradahan caadiga ee maarata tiknolojiyada la baray oo Soomaali u hayaa oo maalin kasta uu soo tababaraa. Oo hadda maalin dhawed muuqaalaha laga soo dubay. Marka waxaasoo dhan usbuuc baa lagu carbin meeshaasi fiidmeer waxaan ka ahayn oo ka dagaalamaysa wiil Soomaaliya kuma dhimanayo. Itoobiyana maalinkaas way u dhamaatay. Xataa dagaalka waxaa la leeyahay hadday Soomaalida iyo Etoobiyaanku ay fooda isdaraan, dagaalkani meelo kale kusii fidi doona, Soomaali Galbeed ku fidaan leh. Soomaalida intay baasha halabsadaan moogta Etoobiyaankan waxaa la warnadaayo warnadaayo ruuxa siisa haddii la daardaaro la dhibo la dhibo, marka ugu dambeysa xanuunkiisa la kharaarkiisa la gaara, kharaarkiisa markii la gaara lama hor istaago, ku dhibaatayn. Etoobiya waxaan aaminsan hadday Soomaali faraha saarto inuu dagaalkaasi xuduudda iyo dhulka xorta ku joogsanayn. Dagaalkaasi ilaa Jigjiguu tegi, ilaa Herar buu tegi iga qortaasi. Etoobiya dagaalamaysa oo maanta dagaalamaysa ma jirto.
Waxa qoryaha loo ordaya iyo waxaan beenbeenta ay Ruushka iyo Jeynaha kasoo qaateen kaxaynaya waa qolyo Oramaha, waa dhalinyaro Oramaha jaamacadaha imtixaan ku wada dhacay waay. Oo abi waayada ugu dambeysay uu tareeri lix lix bilooda siinaya waay, xabad qash kama siinayaan. Taa anaa kaa huba. Marka arrinta uu Turkiga ku dhawaaqay waa guusha Soomaalida wakaas.
Waxaa la isweydiinayaa dowladda Turkigu kolley waa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay garab siiso, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii dowladood, raalli ahaada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisu laba dowladeed buu saaxiibka dhow la ahaa, waana labada dowladeeda maanta dhabarka u jeediyey. Mid iyada waxayba tidhiba bayaan bay goor dhow soo saareen. Afhayeenka waxaa hadlayba ee dalkaasi Jabuuti ayaaba hadlayba, waa wax meel walbaba ku jira. Wuxuu yidhi annaga qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdhexaad baan ka nahay, barnaamijkaas annaga dhexdhexaad baan ka nahay. Madaxweynaha marka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dowladda Jabuuti wuxuu aad saaxiib dhow la ahaa. Ismaaciil Cumar Geelana waa nin dee Etoobiyaan oo ilaa 1977-dii, sida ay diblomaasiyiin iyo warar badanba ay sheegayaan, dagaalkii 77-kii markuu dhacayay Muqdisho laga soo tarxiilay isagoo u jaajuusahayay ciidamadii ee aan idhaahdee ee dalkaasi Ethiopia. Waa wax macruuf oo la yaqaano wey. Laakiin shacabka Jabuuti waa dad wanaagsan oo Soomaalinimada iyo qadiyadda ku dhinta. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waata hadda maanta meesha ma garanaysaa uu ka hiliyey ummadda Soomaaliyeed. Talabaadna dowladda laba kalena ee saaxiibka dhow la ahana waa Imaaraadka. Imaaraadka xataa telefoonkii bay ka qaban waayeen. Waa arrinta la yaab kala weeye ee weliba hadda maxaan ku dhahay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad loogu dhaliilsan yahay. Waxaa kaloo iyadana madaxweynaha lagu dhaliilsan yahay Ethiopia iyadaaba burburi lahayde, malaayiin doolar ayaa Soomaaliya ka soo gala, ummadda Soomaaliyeed Ethiopia ka soo gasha. Marka waxaa la rabay in safiirkana la caydhiyo, Ethiopian Airwaysna la joojiyo, qaadka ka imanaya iyo qudaaraha iyo wax alaala wixii ka imanaya dalka Ethiopiana gebi ahaanba cunaqabatayn la saaro oo wax kasoo degaa uusan jirin. Ethiopia iyada isku dhex yaaci lahayd maalmo gudahood. Marka arrimahaasoo idil marka la fiiriyo waa arrimo la dhihi karo horta dhanka dowladda waa ay ka gaabisay, laakiin muhiimaddu waxaa la yidhaahdaa markii qofku wixiisu uu dhacsanayo ayaa lagu garab istaagi karaa. Markaad adigu kulayl aad la timaado ee gees aad kulaylka lagu geeyaay ayay ummaddu ku garab istaagi. Laakiin dowladdu waxaa ka muuqata qabow fara badan baa ka muuqda iyo hoos isu gaabin iyo cabsi fara badan baa ka muuqata. Soomaalina mayna cabsoon jirin. Marka intaas waa intaas. Midda kale, arrinta kale muhiimka aan rabay inaan kuu sheego, nin waxaa jira Somaliland haddaan dhihi karaa anigu mujaahid dhab uu noqon karaa, ninay mujaahid u yaqaanaan baa jira oo ka mid ahaa SNMT. Ninkaas wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin Itoobiyaanka doonaya ee gebi ahaanba Somaliland. Marka ninkaas wuxuu sheegay in uu ma garanaysaa hadday Etoobiya soo gasho dalka Soomaaliya ama Somaliland inuu tallaabo ka qaadi doono. Waa nin saraakiishii ciidamadii SNM iyo tii dowladdii hore Soomaaliyaba ka mid ah. Inkastoo haatan uu nin duqa yahay, haddana waxaan filayaa inuu qorigiisa boodhka ka jafan doono. Dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah kacdoon ayay sameeyeen, waxayna u muuqdaan inay ka dagaalami doonaan, ka dhidhi doonaan meesha Madaxweyne Muuse Biixi uu tilmaamayo in wuxuu kira ay tahay ee aysan ahayn siin la siinayo Ethiopia. Laakiin Ethiopia 24-ka saac ugu dambeysay waxay ku doodeysaa in dhulkaasi la siiyey lagana iibiyey, sheer ay ku yeelan doonaan Ethiopian Airways. Qodobada kale inoo hadhay waxaa ka mid ah, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, ee kusoo dhawow waxyaabaha kale, qodobada kale inoo hadhay.
Qodobada kale ee inoo haray waxaa ka mid ah, ma qosli karo, xiisadan badda cas ee maaragtay Ethiopia iyo hadda Soomaaliya waxay noqotay waxyaabaha hadda ugu hadal haynta badan ee hadda Aljazeera waxaan ka daawanayay barnaamijka ay leedahay Ethiopia ayaa qabsatay iyadu marka ma dhahayaan Somaliland, waxay leeyihiin Ethiopia ayaa qabsatay Soomaaliya. Barnaamijka nooc saasay u dhigayaan. Marka adduunka waxaad moodaa inuu aad u hadalhayo Soomaalida inkaarta ku dhacday iyo balaayada Ilaahay kusoo dhaqaajiyey. Waqti waxaa jirtay adkayd oo dhulkan Soomaali Galbeed loo yaqaano ama Ogaadan loo yaqaano ay dagaalo culus ka socdeen, oo nimankii jabhadda ahaa ee ONLF iyo nimankii Al-Itixaadku ay si weyn Ethiopia isu wajihi jireen. Marka dalka Soomaaliya nimankaa dhibaata kaga iman jirtay. Nin odayo maalin waxaan xustaa waxaa soo qabtay niman meelahan Guri Ceel joogay oo Soomaali ayaa soo qabtay, ciidamada Ethiopia kusoo wareejiyeen. Marka wuu habaartamayaa, wuxuu u habaartamayaa: Ilaahow balaayo inugu habsatay inasiibi leh. War anagu cadowgaan la dagaalamanaya intayna soo qabtaan bay noo dhiibayaan, idinkan wax inugu habsatay Ilaahnas. Marka waxaan ma dad badan oo Soomaaliya waxyaaba badan ay nafsi ka gashay, dad ay nafsi ka gashay, habaar baa Soomaaliya u dhacay.
Weliba waxaa kaaga daran waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ayaa shacabka ma aha, waxaa ugu daraa nimanka maamulka ayaa ugu daraa.
Ha. Ha. Ha.
Maamulka Somaliland ayaa ugu daraa wixii soo dhiibahayay kow ka ahaa oo marka iyadu Ethiopia ku raaligelinaysa nimanka Tigreega ahaa.
Mm. Hey. Ha.
Maantana waaba tan badee la oromeeyeyba.
Ha. Marka Aljazeera waxay leedahay Soomaalida waa lagu habsaday.
120 milyan ayaa kusoo dhaqaaqay baa ayaa kusoo dhaqaaqay.
Haye. Hey.
Marka dalka Soomaaliya la leeyahay, marka niman siyaasiyiin ayaa markaa falanqeynaya oo khubro ah oo ka faallooda.
Oo khubra ah.
Marka waxay leeyihiin haddii 120 tirada Soomaaliya soo bandhigay, marka tirada Soomaaliya waxay leeyihiin waa 17, waa adoo 17 milyan ilaa 20 milyan inta udhaxaysa tirada Soomaaliya. Marka 20 milyan dad aan gaarin 120 milyan kusoo dhaqaaqda ka hor calaa qof dadka kusoo aadi kara. Haddii 20 milyan ba Ethiopia 100 milyan bay dheertahay Soomaalida.
Haye. Haye.
20-kii milyan bay xataa Soomaaliya lagu inay dhanaan, laakiin anu Soomaalida waxaan aaminsanahay inay 60 milyan gaadhayso.
Waa been weyn.
Dadka Soomaaliyeed horta wax si dhab u tira kooban ma leh. Dalkan suu u burburay, dowladdii militariga ay u dhacday, dadkan way qaxeen, dalkuna nabad ma ahayn, laba qofa meel iskugu timidna ma leh. Hay'adahan wax tirakoobka sheega ama dadka ama dowlad saxoo dadkeeda ka warhaysay ma jirin. Dadka Soomaaliyeed horta xaqooda waa la xaqirayaa. Tiro xun baa loo geliyey caalamka oo loogu sheegay oo la leeyahay tiradooda waa dad saa, waxaa la leeyahay dad aan 20 milyan, dad 120 milyan oo deris laa say ay uga haysanayaan dekado, seeba intaasoo sano 100 sano usoo wada noolaayeen baa la leeyahay. Marka meel aqoonyahankan doodaya labay ku kala aragti weyn. Rag nin wuxuu leeyahay 17 milyan ama 20 milyan, 120 milyan intaasoo sano dalkooda ka ilaashanaysay, dadkaas geesinima loo qariib ku leeyahay. Haddayba intii ay soo jireenba ay difaacanayeen, maantana lagama adkaan karo, lagama midna wuxuu leeyahay waaba ayaan darraba buu leeyahay, hadday 120 milyan ay badla-aan yihiin, 17 milyanna ay daris leeyihiin, taasaaba dalka ceeb ugu filan buu leeyahay inay maanta 2024 ay bad raadiyaan. Dee intii hore hadday wax soo qabsan wayaan, hadda ma iska joogaan buu leeyahay. Maxay indhaha caalamka iskugu soo jeedinayaan? Marka dadka horta Soomaaliyeed bahasha Ethiopia ku habsatay, Ethiopia ku habsatay, dadka Soomaaliya inkaar kale ku dhacday baa jirta. Dadka Soomaaliyeed horta waxaa la dhahaa shanta Soomaaliyeed baa la dhahaa. Shanta Soomaaliyeed marka la leeyahay laba mooyeen, inta kale wax wadanida male. Inta kale wadani dadku dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa wada wadaniyiin, laakiin inta kale horjoogayaal baa haysta, horjoogayaal aan hadli karin oo u shaqaynaya cadowga ayaa hoggaanka ku haya oon ka hadli karin. Jabuuti aa lambar 1 ka ah.
Ko.
Jabuuti waa meesha keliya oo xorriyad sheegata. Haddana sidaa ay tahay calool adayg uu ku dhaho dadkayga Soomaalida maanta oo kale waa maalinka Soomaalinimadu ay shaqaysan waay, waa maalinka dhiigga Soomaalida lasu shubo waay. Markuu dhihi lahaa xataa deg Ethiopia iska daa Soomaaliya intuu cunaqabatayn u jartay Ethiopia oo xidhiidhka u jartay, anaaba u jaray inuu Cumar Geelle dhahal rabay, anaaba u jaray baasintiga aad ku lahaydeen dekeda bahashi Jabuutina waaban joojiyey xidhiidhka calaqaadkii anoo Soomaali walaalnimada Soomaali u difaacaya. Waa dal hub iyo casri wax walba leh, inuu garab istaagoo dacwada iyo adduunka meel kasta garab ordal rabay. Maanta wuxuu leeyahay dhexdhexaad baan ka nahay. War Soomaali haddii lasoo qabsado maadoo jasiirad fadhiya baa yaa nabad ku noolaan? Waa maya. Ninkii walaalkii loo xiray soo qoysadii waay. Marka Cumar Geelle horta dadka dhiiggiis baryahana waayey dambena dee Soomaalidu waa la dhex galay. Soomaalida dadku Afrikaanka way ka wada siman yihiin, timaha iyo wejiga ka wada intooda badan dad la aad loo kala garta maaha. Weli Itoobiyaanka Soomaalidu caadi looma kala gartaba, inuu ninka luuqadda ku hadla mooyeen cid sax u kala saari kara dad badan oo la kala saari karin baa jira. Waad aragtay Abiy Axmed dad waayadii dambe waxaa soo baxay dad muuqaalo soo duubay dhahaya ani Abiy maxaa lagu kala dadka lama kala garto. Marka Cumar Geelle qudhiis dood baa ku jirta, qudhigiisa dood baa ku jirta. Haddana waaba kan la leeyahay ilaa dowlad Maxamed Siyaad Barre sirdoonka Itoobiya ku jiraa la leeyahay yuu kamid ahaa, oo raggii la yiri Soomaalida loo diiwaangeliyey inay cadowga la shaqeeyaan oy sirdoon u yihiin ee gudaha Soomaalida laga mamnuucay ayuu kamid ahaa, ee xataa eraboodada taras aan ku marji karin ayuu kamid ahaa. Marka dhibaatadan taagan ee Soomaalida ku habsatay ayaa mid adduunka aad uga qaylisiisay mid adduunka aad uga qaylisiisay. Laakiin midda warkan xurkiisa aan usoo noqdo, Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu la hadlay markii uu tegay maalinimadii shalay ahayd, markuu tegay Hargeysa, wuxuu sheegay in Ethiopia ay ka kireeyeen laakiin ayna siinin dhulka. Isma waafaqaysa marka hadalka Muuse, hadalkiisa wax badan baa ku duwan. Muuse wuxuu sheegay in ay ka kireeyeen dhul. Markii layska kireynayo dekadda waxaa rabaa amnigeeda inaad adu ilaalinayso, maamulkeeda iyo wax walba aad laakiin ayagu dadkani ay ku shaqaystaan, adaa dhaqaale ka qaadato. Laakiin waddan samaysanaya base military oo dhul iyo badba ah, hadda waa dhul iyo bad. Hadda marka waxaa meesha ay militariga samaysanayaan iyo inta Ethiopia udhaxaysa lagama ogolo ruux Somalilander, lagama ogolo maamul Somali deegaan Somalilander ma ahaanayso. Gaariga Jigjiga ka baxa ama ka Herar ka soo baxa ama ka Addis Ababa ka soo baxa waa inuu militarigu habeen iyo maalinba boolis walaa shaqaale dowlad walaa Booqashada shacabka Itoobiyaanka qulqulaya ilaa dekadooda bay u socdaan, lama hor istaagi karo. Oromadu lug bay ku tegayaan. Qaadka habeenka gaadhiga waa inuu habeenka ay soo u ordaya uu dekada tago, ragga saraakiisha halka ku qaylaya waa in loo geeyo. Marka dhulka badi beriga la qaatay, Itoobiyana sidaan ogsoonahay aqli kuma shaqeyso. Etoobiya xabad bay ku baqdaan. War Muusow, ma maalin aan maanta ahayn ee rabtaa Soomaalida inaad dagaal geliso oo la dhaho war nimanka wayna haystaan aan iska saarno yaad rabtaa oo rag Soomaalida ka dhiijisa rabtaa? War maanta ayay dhowdahay. Maanta Etoobiya haddii la dhaho war ballantii waan ka laabanay, Soomaali anagoo dhan baa isgarab taagan, halkeeda ma soo dhaafayso hawsha intaa ka sahlan. Laakiin hadda kadib waxay noqon tiknolojiyada adduunka oo sii qaalowda, sii casriyowda, dagaalka oo sii cuslaada, inuu ka dhacday mid hooye aabaha maarata ka dhacday oo la dhaho dagaalkii halka Etoobiya badaha iyo dekedaha lagaga saarayay waxaa ku dhimatay 100,000 oo qof baa ku nafweyda la dhaho ayaad arki doontaa. Tirada Itoobiyana way sii kordhaysaa oo waad artay, waxay dhaheen 2035-ta ama 2040-ka meesha lagu gaaro waxaan gaaraynaa bay dhaheen 160 milyan. Ma fahanta? Innagana tabarteena waad ogtahay. Marka bahashu hadda caycay dhaaftay, geeska qabada bay maraysaa. Hadda ayaa Etoobiya laga hortegi karaa. Muuse waa barnaamij ku socda inuu hadda uu baraarugo, laakiin Muuse ma baraarugay. Ninkan hawshiis aad bay u dheertay. Dadka Somaliland ee meesha goobta jooga dhammaantood mayna ku qancin barnaamijkiis u sheegay. Wuxuu leeyahay waan ka kiraynay, maalinkan doonaan ka laaban karaa. Ma Etoobiya maalin laga laabto wax ku qaada yaa ku qancada? Itoobiyaanku sidiisaba hadal ma ogolo. Ninka Itoobiyaanka waa nin jaahila, waa nin aan waxba qorin, waa nin indhacad, waa nin indho guduudan. Markuu saa kuusoo fiiriyo waxa uu gacanta ku hayo uu kugu dhufan. Bal dagaalkii Eritrea Etoobiya dhex maray, muuqaalada waagi laga dubayay, waxaa jiray saraakiil Etoobiyaan ah, inkastoo Tigray, nimanka Tigray ee dabeecadda xumaa jiraca ay ahaayeen. Waxaa jiray shacab Eritrean ah ayaa qabanayeen oo baadiyaha iska lugeynaya. Ninka markuu saa oola hadlayo waxa uu haysto feer iyo gacan iyo wuxuu gacanta ku hayo la dhacayaa dadka rayidka, ayagoo isfahmaya, isku luuqad ku hadlaya. Haddana sidaa tahay nin naxariista ma aha Itoobiyaanku. Haddii la ka guur, anigu waxaa baan aaminsanahay iska daa dalka Soomaaliya, iska daa deked la xoreeyee, inay ka baxaan Baydhaba, Kismaayo, Gado iyo maxaa Marko iyo Dhuusamareeb inay ka baxaan ayaa waqti qaadan doonta. Welibana cabsi inay kaga baxaan ma garasho, aqli iyo afrikaanimo iyo derisnimo kagama bixi doonaan. Hawshu aad bay u adag tahay. Meesha ayaa lahayn bahasha meesha laga xoreeyaa lahayn wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Barnaamijyada dambe waxaynu ku qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo hiilada ay helayso dalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo laftigeedu isu soo dhariijinaysa. Saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu daawada midkan mid lamida ku kulmi doono hadduu Rabbi idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.